Geegiya Redland Furi goobo walbarashada ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoona muddo 15 maalmood fasaxayan guud ahaanba goobo walbarashada ee magaalada Baydhabo. Geega ya Redland Furi, iyadoona guud ahaanba iskuulaadka magaalada Baydhabo geegi oo inghano furan. Meeluhunu roogna waliba waa iskuulka Carafaad Primary and Secondary School oo isu kumidaya goobo walbarashada ee kayaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Walibana geegu isu kumid nagadaya goobo walbarashada oo Redland Furi 15 maalmood oo ardayda iyo fasax ka jiranga. Aana kumid ah ardayda iskuulka Arafaad Primary and Secondary School yawal kuweydiini dareenyo keedin ini markal iyo reedan kanagadan iskuulka muddo 15 maalmood kureeda. Walibana iyo sheegana inay diyaarinayeen inay bilaaban duruusta iyo goobo walbarashada sidii oo wadanga.
Eed eedan ka dhowmaay may baleeray Najma Maxamed Cabdi. Form 3. Walaa eed eedan ka faraxsan iskuulaadka dibnayn ka furmay. Geek oo sabteed taariikhda marayta sida. Ma barajeen inta kusii badan duun dadaal doon insha Allah. Walaa bareefad lay dhikaday. Walkalena kasii darsada malaadana in gabagabaabay. Ma barajeen inta kusii badan duun diiri doon guul insha Allah. Wallahi haddii horta gabdheena caqabad badan dadka kulkulmaas, laakiin been gabdho walma baradaas wala isku dhaadhacsiyaan lay bulshada. Gabar wal barata bulsho wal baradayo. Walaas wal dadka qaar la aaminsan maayo, wal un aaminsagna ma eh. Mabasan erlaay wal barasho gabar megalay minka dalkana gabdhii magalka simanyin. Mabasan erlaay dadka eraan gabdho jikilaylan kabaahanyi wal barasho minka baahan walaas been waa ilisin ku dhaadhacsiinay horan socdaas.
Eed eedaan ka faraxsana maadaama 15 maalmood oo fasaxay oon haqabni geekan intaan iskuulkay difaankanagada eed eedaan ka faraxsana.
Fasalkeeta?
Sagaalaad ee.
Sagaalaad eh.
Eed eedaan ka faa'iidaysadii koorsooyin caafimaad ee qaadaday. Mayba nagada fadaha doctor oo wadanka walan gobodow jiilka jiilka hataa socda oo maarna intaan wal ku bedel caafimaadka yaa eed eedan jeela. Walbarashada dugsi sarka haddii aan dhamaayo mayba fadaha inaan doctor nagada.
Ciidanka faraxsane maadaama 15 bir kudib oo iskuulka diiwaankanagni dhammaan ardayda nasbooda kooyen, waana ciidanka faraxsane. Anoo gudoomiyaha iskuulka Arafaad. Iskuulka haddaan ku hadalo waxbarashadiisa mayba waa ii tahay dhow, waana mayba horumar sareeya, isbeddel badan aragnay. Ardayda madaha nagada horta mayba arday oo dharfin aragay ardayda iskuulka Arafaad mada aragdi oo Ismail dadka mayba waxbarashada ka faraxsan oo laanjiidan oo haddii iskuulka xaafadoo ku tawaanan eraana baha waxbarashada baadhan.
Iskoolka Arafaad Primary Secondary School, maxay Rawda Aweys Ibraahim. 15-ta maalmood fasageedii eedan ka faraxsanahay. Fursado badan ayaan hayd waan ku faa'iidaysadii. Iskoolkana may banaan furnahay private oo qaadaan luuqada Ingiliishka iyo kutaabyal ninka akhriyay oo axaadiida fiqi iyo miyatul xadiis iyo kutaabo kale. Alxamdulilah, caqabada caqabasho walbarashinta jartan ba aaminsani bilaan bas iska dhiglayo ma caqabada walbarashinta jartan malayo jika qasbiyan inti gabar kasta bintee jika gal, laakiin walbarashadii jikada iyo walbarashadii maskiiri koro lahaa.
Maamulka iskuulka hoose dhexe iyo sare yaa usiina sheegay in ardaydii hanis diyaareen ah furitaanka iskuulaadka guud ahaanba, khaasatan iskuulka Arafaad ya sheegay in ardaydii iyo geega guud ahaanba iyo xaadireen iskuulka. Wayba saasaatoo sheegay maamulka inayo jiraan awaamiir iyo hasaareen oo ka eedan ini guud ahaanba iskuulka earphoneka iyo mobilka iyo waxyaabaha lankasoo face maska laka mamnuucay iskuulka Arafaad Primary and Secondary School.
Marka insha Allahu tacaala mayba rajeeyana inti oo ardayda maanaha ku faa'iidaysadaan oo walbarashada maanaha dhammaystiradaan. Kii oo hiigsadaa intiisu dugsi sare dhamaayo siina dugsi sare hiigsid kii hus dhamaayay maanaha hiigsada ka dadaala, kii dugsi intiisu dhamaayo ka dadaalay dugsi sare maanaha hiigsadaa in siina maanaha saasan dadaala. Guud ahaan maanaha bahda waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kaheeran, inti maanaha may kala dardaarmay waalidiinta iyo maanaha maamulayaalka iyo macalimiinta isku kaarladaan. Marka maadaama iskuulkii geeka maanaha teram shay dhamaad 2023 2024 nin bilaawmi si toos ee daraasada nin ka bilaawdan, macalimiintii haadaro, maamulkii haadaro, ardaydii maanaha yoona diyaaro. Marka guud ahaan maanaha saasoo kale markii iskuulka geeka dib u furaani may maanaha haadarhaayay guddiga siyaasiyada iskuulka iyo haadarhaayan. Marka insha Allahu tacaala mayba rajeeyana inti maanaha sanad dugsiyeedka kheer iyo maanaha caafimaad Ilaahay ninka dhamaayo, Ilaahay ku tuugan iyo ku baryaana.
Wallahi haddii horta gabdheena caqabad badan dadka kulkulmaas, laakiin been gabdho walma baradaas wala isku dhaadhacsiyaan dhay bulshada mabasan erlaay wal barasho gabar megalay minka dalkana gabdhii megalka simanyin mabasan erlaay dadka eraan gabdho jikilaylan kabaahanyi wal barasho minka baahan walaas been waa ilisin ku dhaa eediyeedan ka dhowmaay may baleeray Najma Maxamed Cabdi, form 3.
Waayahay Najma, geega iskuulaadka reedana furi, dareenka koranba?
Wallahi eediyeedan ka faraxsan iskuulaadka dibnayn ka furmay geeg oo sabteed taariikhda marayta sida ma barajeena inta kusii badan duun dadaal doon insha Allah. Wallahi bareefad lay dhikaday walkaleena kasii darsada maleedana in gabagabaabi ma barajeena inta kusii badan duun diiri doon guul insha Allah. Gabar waa barta bulsho waa baradiyo walaas wal dadka qaar la aaminsan maayo wal un aaminsanna ma eh dhacsiinay waran socdaas.
Waayahay, iyada mahadsantahay, shukran.
Hanraabtii Koonfur Galbeed dhon hadeegnama ee halsaan badanaa. Dhaqanka dhoorayan dhaahiriinga filaansho male adduunka dhonge. Gabdhoo hiddi iyo dhaqanka dhooraya kadayoy on dhanto dhaqanka dhooro. Gobolka gobol, gobolka Bay, gobolka Bokol, adigoo iyo goligabiibka dhaalatay dhuboy adi. Adina adi boqol halaad fadalaka dhibe dhayman luley ha dheefalakee dhagee dhibdhon walkoo dhore. Baydhobadhe ha, Buurakabadhe ha, Berdaalowdhe ha, adi dhuboy Qasa Dheere iyo Disoor adi lakee dhale. Adina adi boqol halaad fadalaka dhibe dhayman luley ha dheefalakee dhagee dhibdhon walkoo dhore. Gobolka gobol, gobolka Bay, gobolka Bokol, adigoo iyo goligabiibka dhaalatay dhuboy adi. Adina adi boqol halaad fadalaka dhibe dhayman luley ha dhefalakee dhagee dhibdhan walkoo dhore.